Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken oo booqanaya Sacuudiga iyo Masar si uu uga hadlo dadaalada xabad joojinta ee marinka Gaza. Qaramada Midoobay oo ka digaysa macluul ku fool leh Gaza. Iyo ciidamada federaalka Daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka oo kordhiyey howlgallo ka dhan ah. Kuwaas waxay ahaayeen qodobadii warka, haatanna u diyaar garooba iyagii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa booqanaya dalalka Sacuudiga iyo Masar si uu ula hadlo dadaalada xabad joojinta ee marinka Gaza. Maxamed Biixi ayaa inoo soo diyaariyey.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Matthew Miller ayaa Talaadadii ku dhawaaqay in xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken uu booqan doono Sacuudiga iyo Masar toddobaadkan si uu ugala hadlo dadaalada lagu xoojinayo heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza iyo kordhinta gelitaanka gargaarka bini'aadantinimo ee halka. Blinken waxa uu sheegay in safarkiisa uu ku tagayo Bariga Dhexe uu leeyahay ujeedooyin dhowr ah oo ka mid yihiin in heshiis xabajoojin ah laga gaadho Gaza iyo sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista Israa'iil. Shir jaraa'id oo qabtay ayuu intaasi ku daray in laga wada hadli doono aasaaska saxda ah ee nabad waarta ee gobolka. Miller waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda uu wadahadal kula yeelan doono hogaamiyaasha Sacuudiga Jidda Arbacada, kadibna uu u gudbi doono maalinta Khamiista Qaahira, halkaas uu kula kulmi doono mas-uuliyiinta reer Masar. Intii lagu guda jiray shirka jaraa'id uu la yeeshay dhigiisa Filibiin Talaadadii, Blinken waxa uu sheegay in socdaalka Bariga Dhexe uu kala hadli doono arrimo dhowra ay ku jiraan in la gaadho heshiis xabad joojin, isagoo raaciyey waxaa laga wada hadli doonaa nabadda gobolka, sida ay sheegtay Reuters. Marxaladda Gaza ay ku jirto tani waa in la hubiyo in Xamaas aanay awood u yeelan inay xukunto mar labaad Gaza, sidaasi waxaa yidhi bayaanka. Blinken ayaa sidoo kale kala wada hadli doona dariiqa siyaasadeed ee loogu talagalay dadka reer Falastiin ee damaanada amnina ay ku jirta Israa'iil iyo weliba qaab dhismeedka nabadda iyo ammaan waarta ee gobolka, sida lagu sheegay bayaanka. Waxaa kaloo ay soo qaadi doonaan arrimaha ku saabsan weerarada Xuutiyiinta Yemen ee maraakiibta ganacsiga iyo baahida loo qabo in lasoo afjaro si loo soo celiyo xasiloonida iyo ammaanka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, sida uu sheegay Miller. Isniintii, la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka Jack Sullivan ayaa sheegay in Israa'iil ay u diri doonaan kooxo ka xaajooda suurtagalnimada howlgalka Rafax.
Ciidanka federaalka, kuwa Daraawiishta Galmudug iyo weliba kuwa deegaanka Galmudug ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ku sugan qeybo ka mid ah dowlad goboleedkaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ka howlgala degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug ayaa sameeyey howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo muddooyinkii u dambeeyey dowladda dagaal xoogan u kala dhexeeyey. Deegaanka Galcad Jiimo iyo deegaano kale oo hoos taga degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug ayay ciidanka kala wareegeen Al-Shabaab, kuwaasi oo saraakiishu ay sheegeen inay ahaayeen goobo ay ku dhuumaaleystaan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ay weerarada kasoo qaadi jireen inta badan. Cabdulqaadir Kadiido oo ka tirsan saraakiisha hogaaminaysay ciidanka deegaanka ayaa sheegay in howlgallada ciidanka ee ka dhanka ah Al-Shabaab ay sii wadi doonaan inta laga saarayo deegaanada Galmudug. Waxa uu tilmaamay howlgallada ka socda aagga degmada Xarar Dheere Al-Shabaab looga gaarsiiyey jab xoogan, saraakiil kalena looga dilay. Qaramada Midoobay ayaa ka digaysa macluul ku fool leh Gaza. Hay-adda cunada adduunka ee loo soo gaabiyo WFP ayaa sheegtay in nafaqa xumada ba'an ay gaarsiisan tahay heerkii ugu sareysay, kuwaasi ay la kulmayaan caruurta Gaza. Mar kale Maxamed Biixi.
Kalabadh dadka Gaza ayaa la ildaran gaajo, halka macaluul la filayo inuu ku dhufato waqooyiga marinka Gaza, iyadoo aanay jirin wax faragelin deg deg ah oo looga hortegayo arrintan, sida lagu sheegay qiimeynta sugnaanta cuntada ee ay taageerto Qaramada Midoobay. Qiyaastii 1.1 milyan oo Falastiiniyiin ah ayaa la ildaran heerka ugu daran ee cuntayarida, warbixintan ay diyaariyeen Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gargaarka ayaa sheegay. Warbixintu waxa ay filaysaa in macaluul ay ku fido waqooyiga marinka Gaza, halkaas oo ilaa iyo 300,000 oo qof ay weli ku xaniban yihiin dagaalka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters. Hay-adda aan dowliga ahayn ee Oxfam ayaa ku eedeysay Israa'iil inay si ulakac ah uga hortagayso gelitaanka gargaarka bini'aadantinimo ee Gaza, oo ay ku jiraan cunto iyo qalab caafimaad, taasoo xadgudub ku ah sharciga caalamiga ee bini'aadantinimada. Oxfam ayaa warbixinteeda ku sheegtay inkastoo ay mas-uuliyiin ka saaran tahay, Israa'iil waxaa sii wadaa inay si ulakac ah u hor joogsato howlaha bini'aadantinimo ee caalamiga ee marinka. Israa'iil ayaa maamusha qulqulka gargaarka, taas oo aan weli si buuxda ugu filayn marka loo eego baahida weyn ee dadka gaadhaya 2.4 milyan oo qof, kuwaas oo intooda badan ay halis ugu jiraan macaluul, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Oxfam ayaa tidhi, xaaladaha aan ku soo aragnay Gaza waxa ay ka daran yihiin masiibo, xilli marinku uu qarka u saaran yahay macaluul daran. Wadamada reer galbeedka ayaa ku cadaadinaya Israa'iil inay ballaadhiso gargaarka dhanka dhulka ah, fududaysana wadooyinka badan si loo furo isgoosyo dheeraada. Israa'iil oo xidhay dhammaan wadooyinka dhulka ee gala Gaza marka laga reebo marinka Kerem Shalom. Hay-adaha gargaarka ayaa sheegay in loo baahan yahay in loo fududeeyo sida ay ugu gaari lahaayeen goobaha la cayimay, islamarkaana ay xaqiijinayaan ammaanka shaqaalaha, iyada oo labadaas arrimood ay mas-uul ka yihiin ciidamada Israa'iil ee godoomiyey marinka oo xoog ku galay magaalooyinka halkaasi ku yaala.
Mahadsanid Biixi. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay dad magaca wasaaradda bulshada ku dhacaya iyagoo adeegsanaya ablikeeshino iyo linkiyaal been abuur ah, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafayey lagu faafiyey qeybo badan oo kamid ah baraha bulshada. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya oo ka hadlay arrintaasi waxa uu yidhi:
Gaar ahaan tiimka baarlamaanka nagula qoran, sida mar walba aad maxaa la dhaha bulshada oga haqabtirtaan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan halkan fariin oga diro ah, gaar ahaan dhallinyarada. Ilaa iyo saaka ilaa xalay waxaa iska soo daba dhacaya ama fariimo badan iiga imaanaya bulshada qeybeeda kala duwan, ha ugu badnaadaan dhallinyarada, kaasoo sheegaya kooxa tuuga ah magaca wasaaradda iyo loogada wasaaradda inta soo samaysteen, linkina u samaysteen, dhahayo wasaaradda waxay bixinaysaa deeq horumarineed. Codsigaasi haddaad rabto inaad ka mid noqoto dadka deeqdan ka faa'iidaysanayo, waxaad samaysaa foomkan buuxi, linki yar ay u samaysteen oo Google Form ah. Waad garan kartaan waxa ay soo dhigeen, wax waxaa waaye tuugo ah, scammer ah, rabo dadka inay ku dhacaan. Markii foomka qofka uu buuxiyo, ugu dambeyn khidmad yaro waxay leeyihin $2 bara. Haddii howl dowlad ay tahay horta khidmad maba la qaadeenba. Marka meeshaas waxaad ka garan kartaan qolo tuuga ah, wax shaqa kule wasaaradda maaha. Intaas kadib haddana waxaad fahmi kartaan page-ka ay soo dhigayaan markaad fiiriso page-ka ku qornaa ay meesha ku baahiyeen linkiga, haddaad fiirisana waa page abuuran asaga dhan wax ka yar 24 saacadood loogu talagala marka in dadka lagu dhaco, laysaga dhigo, lagu marhabaabiyo. Marka waxaan rabaa inaan uga digo dhallinyarada Soomaaliyeed, howshaas dhaa waxba kama jiraan waaye. Haddii ay jirto mashaariic sidaa iyo si lamidana, waxaan ka daawan kartaa ama ka heli kartaan warbixinta ama ku baahinaynaa page-ka rasmiga ee wasaaraddu ay leedahay. Dhammaantooduna waxay wada leeyihiin calaamadaha verifiedka buluuga ah, hadday ahaan lahayd social media wasaaradda sida Facebooka ama maxaa la dhahaa Twitterka, halkaasaan si waxaan usoo dhigna official. Sidaas si lamida waxaan ku baahin laheen page-ka rasmiga iyaduna ee wasaaradda mois.gov.so, ama si lamida page-ka dhallinyarada Soomaaliyeed ay leeyihiin ah Somali Youth Hub, youthhub.gov.so. Marka waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto fursaddan idhaahdo waxaas waxba kama jiraan waaye, tuugo waaye. Dhallinyarada Soomaaliyeed uga digo, bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walbay joogaan, linkigaasaan uga diga idhaahdo waxba kama jiro. Cid alaal cidday soo gaarsiiso, sida aad ku report gareyn laheedeen ama aad report oga samayn laheedeen ku dadaala. Waxaan rabaa qof waliba ay soo gaarto fariintaanna inuu sii gaarsiiyo dadkiisa ama tiimkiisa, ogana digo inay yihiin qolo tuugo ah, burcada rabto labadaas dolari barka ay fee-ga meesha kusoo qorteen inay keliya dadka oga qaataan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Runtii maba aysan maba gaarin xilli la baaree, wax uun xalay unbay soo fikireen mindhaa isleeyahay. Waxay ugu soo bilaabatay saaki aroortii ilaa iyo haddadan aan hadda aan hortiina taaganahay, fariimaha waxaa iska soo daba dhacayo maanta o dhan waxaan ku jiro beeninaan lahaa.
Kaasi waxau ahaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo been abuur ku tilmaamayay dad ku qoraabanaya magaca wasaaraddiisa.
Markana qaar ka mid ah bulshada danyarta ah ee ku dhaqan, kuwaasi oon awoodin inay afuraan, oo laga soo kala xulay 20-ka xaafadood ee magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka ayaa maanta la gaarsiiyey deeq raashin ah. Warkani waxaa inoo soo diray Cabdixakiin Rijaal.
Qoysas danyar ah oo laga soo kala xulay 20-ka xaafadood ee maamulka magaalada Jigjiga, isla markaana tiradoodu ay dhan tahay 650 qoys, ayaa maanta la gaadhsiiyey raashinka noocyadiisa kala duwan. Raashinkan saaka la qaybinayey ayaa waxaa iska kaashaday guddiga tabarucaadka ah ee barnaamijka Afuri Walaalkaaga Baahan ee heer deegaan iyo hay'adda Camuud Foundation. Waxa ayna raashin qaybintani ka mid tahay barnaamijka Afuri Walaalkaaga Baahan ee bisha Ramadaan. Guddiga tabarucaadka Afuri Walaalkaaga Baahan ee heer deegaan ayaana beryihii u dambeysay dadaallo ugu jira sidii ay u afurin lahaayeen qoysaska danyarta ah ee aan awoodin waxa ay ku afuraan. Waxa ayna sheegeen in lasii wadi doono barnaamijkani inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanta. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay islamarkaana si wada jira uga warbixiyey waxaana halkaasi si wada jira warbaahinta ula hadlay islamarkaana ka warbixiyey bixinta raashinkani la guddoonsiinayo qoysaska danyarta ah ee laga soo kala xulay 20-ka xaafadood ee maamulka magaalada Jigjiga. Amiin Cabdi Aadan.
Raalli ahaada daawadayaal, taasi waxay ahayd cilad farsamo. Aynu kusii soconay. Ugu dambeyntiina hay-adda SEED iyo weliba hay-ada kaleetood ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Jigjiga. Muna Xuseen ayaa inoo soo dirtay.
Waxaa maanta xafiiska DRMB-ga, gaar ahaan waaxda kaydka raashinka ee magaalada Jigjiga, lagu qaybiyey deeq raashin ah oo ay iska kaashadeen hay-adaha SEED iyo Human Concerns oo ay ugu talagaleen afurinta dadka danyarta ah ee bisha Ramadaan. Hay-adda Adan ayaa sidoo kale kaga qayb qaadatay soo gaadhsiinta iyo qaybinta raashinka. Deeqda raashinka ah ayaa loo qaybiyey qoysas tiradoodu dhan tahay 255 qoys oo danyar ah. Cabdikariin Xasan Jaamac oo ah madaxa hay-adda Adan Association ayaana ka warbixiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdikariin Xasan Jaamac. Waxaan ahay hay-adda Adan Development Association ayaan ahay madaxeedii. Halkan waxaanu u joognaa maanta inaanu raashinkaa bixinno oo ay iska kaashadeen labada hay-adood oo SEED iyo Umayma, oo tiradiisu ay tahay 250 qoys, 255, 255 qoys oo xafiiska RRC da iyo hay-adda Adan oo waddanka jooga halkaana ay wada joogaan oo goobjoog ka yihiin. Dadkiina halkaa waa ka taagan 250 ka ahaa, raashinkiina waa kaa. Haddana waxaan kusoo dhaweyneynaa xafiiska RRC da ninka ka socda oo asaguna halkaa raashinka caddayn doona in la bixiyey.
Magacaygu waa Cumar Yuusuf Maxamuud, xafiiska DRMB ga ee heer deegaan dowlad deegaanka Soomaalida, waaxda NGO-yada. Raashinkan oo ka kooban 255 oo sidoo qoys ama householdi oo afar item isugu jira oo bariis iyo daqiiq iyo saliid iyo timir ayaa waxaa loo qaybiyey dad dhan 255 qoys. Marka hay-adda Adan ayaa bixinaysa, sidaasaan macnaha ku ayuu ahaa warbixintii report.
Geesta kale, dadka danyarta ah ee deeqda raashinku soo gaadhay ayaa ka hadlay dareenkooga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Axmed Ibraahim Cabdi. Waxa aan raashinkaa ay naloogu yeedhay waan kuwa codka. Waxa weeye raashinka nala siiyey dadka danyartaa ee loogu yeedhay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay 100%. Annaga oo bishii Rabadaan ee soonka ayd ku jira, aad iyo aad farxad weyn ayaan ka muujinaynaa. Markaa ciddii noo soo dirtay ee na soo gaadhsiisayna farxad iyo damaanshaad baan u diraynaa. Ilaahay waxa ay doonayaan ha ku siiyo, wax khayr ah Allaha ugu jaseeyo. Markaasaa darteed annaguna aad baan ugu mahadsannahay qabalayga 10aad ayaan.
Magacaygu waa Bedel Ismaaciil Muuse, ka socda qabalayga 16aad. Sidaa daraaddeed waxaan u arkaa si wanaagsan afuuri walaalkaa weeyaan bay ka mid tahay. Markaa sidaa daraaddeed mahadnaq iyo waxaan u celinaynaa dee Allaha ka ajarsiiyo hay'addana soo gaadhsiisay. Macnaha waxaanu leenahay Allaha ka siiya ajir. Sidaa daraaddeed annagoo qabliga 16aad ka soconna Dadka macnaha dee maanta la siiyey hadhuur iyo raashinka aftirka dee waan u mahadnaqaynaa.
Magacayga Farduuse Maxamed. Deeqda maasha Allah waan ku faraxsannahay. Dhalinyarta horta Ilaahay baa mahadda iskale. Dhalinyarta guryaha noogu timid ee waxaan ku faylfayl usoo qortayna Ilaahay baan u mahad celinayaa. Dhalinyarta waan wada salaamayaa wixii hawshoo dhan. Ilaahay baa mahadle, waan labalaab waan ugu abaal celinay. Allaha ka ajir siiyo. Waan u ducaynaynaa.
Cidiina soo gaadhay way mahadsan tahay. Waxaan ku salaamaynaa 99-ka magaca Ilaah. Bisha Rabadaan si fiican bay noo soomiyeen, raashinkii bayna soo gaadhsiiyeen. Allaha barakeeyo, Allaha waxaan ku yidhi wax khayr qaba la kulmiyo. Waan ducaynayna.
Muna Xuseen Aadan, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Aad ay u mahadsan tahay Muna Xuseen ayaa ugu dambeysay warkeena fiidnimo. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga oo Xabse Maxameda iyo saaxiibayaashayga la qayb qaatay, intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, Ramadaan wanaagsan.